Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa maanta hortegay guddiga joogtada golaha guurtida ee Somaliland. Khaalid Yuusuf ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulan dheer oo dhex maray guddidaasi iyo wasiirka ayaa lagaga wada hadlay arrimo ku saabsan shaqada wasaaraddaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Ismaaciil Saleebaan Yuusuf, waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada ay ugu yeedheen wakhtigani wasiirka, waxaanu yidhi:
Marka hore waxaan mahadnaqayaa wasiirka Cabdirashiid, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka, oo uu soo ajiibay ballantii. Mudane wasiir, waxaa ku yeedhay guddida joogtada ee golaha guurtida si aad xog wareysi uga siiso howlaha aad u hayso xukuumadda. Sida caadigaana hay'adaha dowladdu dee way wada shaqeeyaan oo check and points.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaanu dhankiisa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shaqada ay u hayaan bulshada Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay in ay ku daba jiraan soo celinta hantidii qaranka ee dhulka iyo guryaha. Waxa uu tilmaamay in ay wax weyn ka qabteen magaalada Wajaale, taasi oo ay u sameeyeen master plan. Sidoo kalena isagoo hadalkiisa sii wata wasiirku waxa uu sheegay inay ilaa hadda ay diiwaan geliyeen hanti qaranku leeyahay oo iskugu jirta dhul iyo guryo oo gaadhaya boqolaal iyo boqolaal, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirkuye. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay wasiirku in ay xitaa diiwaan geliyeen guriga uu ku jiro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu ka warbixiyey wadahadal dhex maray maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, wadahadalkaasi oo ku saabsanaa arrimaha dhulka.
Dabadana aanu haynaa, welina aan si fiican u hirgelin in dhulka wixii dan guuda aanu ku celinno gacanta dowladda. Shaqada u badanee dhulka ahi waa taas, inaan dhul magaalada ka baxsan cidina isticmaali karin, wixii dhul magaalada koonaheeda ana dowladda hoose ilaa aanu goobjoog ka nahay aanay qorshayn oo dan guud laga gooyo. Wixii 5 kilomitir ka shisheeya, waxa 5 kilomitir magaalada u jirana lafteeda inaanu qorshaheeda goobjoog ka nahay, lana qorshayno, wixii dan guuda aanu mas-uul ka nahay. Wajaale waanu master plan u samaynay 6 bilood ka hor. Siday ahayd Wajaale qofkii arka maantana arka way u muuqanaysaa inay magaalo iyo magaalo la'aan ahayd. Hadda 20kii casho ee u dambeeyey, 17 cashoo ka mid ah, waxaan tegey Laascaanood, Ceeri Gaabo iyo inta Saylac u dhaxaysa. Waxaanu diiwaan gelinay hantida dowladda ee maguurtada ah oo gurigan aynu iminka fadhinaa uu ka mid yahay, milcaamad dadka ka dhaxaysa ana ka mid tahay, inta udhaxaysa intaa yaanu diiwaan gelinay. Waxaanu helnay dhul bannaan oon weli la isticmaalin oo ilaa Ingiriiskii ilaa maanta dowladdu lahayd, guryo aan dowladda u diiwaan gashanayn oo dowladdu leedahay, hantida dadka ka dhaxaysa ah oo ilaa Ingiriiskii ilaa maanta aynu joogna ah. Waxaanu helnay guryo boqolaal ah iyo dhul boqolaal ah oo aan meel ka diiwaan gashanayn oo dhulka danta guud la yidhaahdo. Waxaa conflict ishayn aan weynayn inaga dhaxaysaa dowladaha hoose oo aanu leenahay war wixii dhul dan guuda ee bannaan ummadda u daaya. Waxaad og tihiin dhulka xalay baana waxaan wada hadlaynay meeyarka Hargeysa, war dhulka dadka ka dhaxeeya in la daayo.
Isku soo wada xooriyo muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa ku howlanayd sidii ay u soo celin lahayd hantidii qaranka ee iskugu jirta dhulka iyo guryaha, taasi oo la sheegay in hore ay gacanta uga baxday xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, balse xukuumaddan Madaxweyne Biixi ay ku howlan tahay sidii hantidaasi ay qaranku wada lahayd dib loogu soo celin lahaa gacanta xukuumadda Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.